Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 27-ka bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad oga barateen. Xogo aad iyo aada u muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah khasaarihii u dambeeyey ee soo gaadhay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland dagaalkii ka dhacay shalayto, kaas oo weliba ilaa iyo makhribadii laysla soo gaadhay. Haddaba khasaarihii u dambeeyey ee ka dhashay halkaas ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, gudoomiyaha guddida doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in Jubbaland iyo Puntland iyo weliba SSC Khaatumo ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Bal haddaba xogtii u dambeysay ee ku saabsan guddoomiyaha iyo weliba sida ay wax u qabsoomayaan iyo xaqiiqada dhabta ah ayaan rabaa iyadana inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, waxaa socota qabanqaabadii u dambeysay ee loo sameynayo soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, taas oo weliba ka socota caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Bal iyadana xogihii u dambeeyey ayaan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto. Soo dhawaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Jab xoogan ayaa soo gaadhay dagaalkii ay maalnimadii shalay galab ilaa makhribkii laysla soo gaadhay ay la galeen ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa ka dhacay deegaanka hoostaga Guumeys oo weliba lagu magacaabo Lanxabaal, kadib markii ay soo weerareen dad xoola dhaqato ah oo la jooga geel. Ugu dambeynse ciidamada difaaca SSC Khaatumo ayaa u adkeysan kari waayey kibirka iyo duulaanka qaawan ee ay wadaan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Ugu dambeynse jawaab cad ayay ka bixiyeen ciidamada difaaca SSC Khaatumo, iyagoo weliba jab xoogan soo gaarsiiyey. Waxaana loo sheegay oo naloo xaqiijiyey inay jiraan dhaawac soo gaadhay qaybta maleeshiyaadka Somaliland, laakiinse wax dhimasho ah oo naloo xaqiijiyey haba yaraatee ma jiraan. Halka dhinaca kalena naloo xaqiijiyey in halkii ama saldhigii ama taliskii ay kasoo duuleen oo ay ku sugnaayeen inay markii dambe dagaalku markii u qadhaadhaaday, welibana halkaas laysla gaadhay, inay ugu dambeyn isaga baxeen halkii, haddana ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca maamul goboleedka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, horay waxaan idinku sheegay, welibana mar kasta aad indhihiina aad ku aragtaan, weerar kasta oo ay soo qaadaan iyaga ayaa ku jaba, khasaaraha u badanna iyaga ayuu soo gaadhaa. Marka aan idin leeyahay qofka weerarka iyo qofka difaaca, waxaa khasaaro badan qofka weerarka, waana sababta koobtay welibana xadiday in khasaare uu soo gaadho ciidamada difaaca dowlad goboleedka SSC Khaatumo, maadaama ay iyagu difaac yihiin. Markasta qofka difaaca ah dhibaatada soo gaadhaysa way yar tahay, welibana way kooban tahay. Waxa kale oo nalo xaqiijiyey in dhaawacii ay horay usii qaateen, welibana waxaa la sheegay in xoolo ay kaga tageen ama ay kaga carareen waa halkii fariisinka ahaa ee ay baneeyeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Laakiin hal dhibaato ayaa haysata: labada orod ma kala daayaan, waa khasab, waa inay isla socdaan, inay marka hore ay soo ordaan, marka dambena ay dhabar ka sii jeediyaan oo ay cararaan. Bal u fiirso, mid kasta oo dhaawaca ama dhintay ama geeriyoodayba xabaddu xagga dambe ayay kaga taalaa, taas oo macnaheedu ay tahay inay markii hore soo carareen kadibna ay sii carareen. Waxaase raganimo ah ninka ragga ah ee kula dagaalamaya haddii ay xabaddu salaanta iyo xabadka iyo caloosha ay kaga taalo, waa nin raga oo weliba iska kaa dhicinaya. Laakiinse haddii aad aragto miday dhabarka iyo barida iyo bowdada ama xagga dambe ay kaga taalo, waa fulay sii farxaday welibana cararaya. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiil ka hadashay dagaalkaas ka dhacay, kaas oo weliba sababay khasaaro dhaawaca labada dhinacba. Cid ka hadashay ama awaamir ka soo saartay ma jirto, marka laga reebo saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo Ee ku sugan taliska weyn ee magaalada Guumeys, iyaga oo sheegay inaysan marnaba gacmaha aysan ka laaban doonin cadow kasta oo isku daya inuu tallaabo ka mida dhulka SSC Khaatumo uu kusoo durko ama uu kusoo xadgudbaba. Bal haddaba wixii warara ee ka yimaada halkaana waan idinla soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimada Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Inta aanan idinla wadaagin warbixinta ku saabsan doorashada iyo gudoomiyaha guddida doorashooyinka, aan ku horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa saacadaha soo socda ku wajahan ama ka degi doona caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qabanqaabo soo dhoweyna ayaa ka socota isla caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waana markii u horeysay ee madaxweyne Firdhiye ama madaxweyne ka socda SSC Khaatumo uu fadhiisan doono majliska ama halkan lagaga hadlayo danaha qaranka, kaas oo weliba u dhaxayn doona maamul goboleedada dalka iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Mar dhow ama saacadaha soo socda ayuu ka duuli doonaa garoonka caalamiga ah ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanoode. Waa from Laascaanood to Muqdisho toosa. Diyaaradda halkan ka rakaabsataa ma aha diyaarad gooniya oo khaasa, mana aha sida diyaaradaha dhoweeyaha ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u isticmaalo. Firdhiye waxa uu raaci doonaa diyaaradaha shacabka ee u kala goosha gobolada dalka, iyaga oo ka wada qaadi doona hal mar madaxweyne Firdhiye iyo shacabka ka tegaya gudaha magaalada Laascaanood, kuwaas oo weliba ku wajahan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba waxaynu sugnaa marka uu ka dego iyo soo dhoweynta cajiib kale ee loo sameyn doono iyo kulamada koowaad uu la yeelan doono madaxda ugu sarsareysa dalka. Warbixinteena u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay gudoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Stateka oo SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa u soo soconnaa, insha Allahu tacaala. Waa qalabkii waa u haynaa, shaqaalihii waa u train garaynay. Waxaan rabnaa inaan wiigga soo socda aan dadka u deploy garayno, u dirno meelaha, insha Allah.
Runtii kani waa guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay sanaaduuqda iyo kaadharhka iyo doorashada iyo waxaba ay gaadhsiin doonaan maamulka Jubbaland iyo dowladda Puntland iyo weliba dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaa kale oo uu sii raaciyey in ay diyaariyeen oo tababarkii uu usoo dhammaaday raggii ka shaqeyn lahaa goobahaas, welibana si toosa loo geen lahaa. Runtii waxaa la yidhi, haddii aad been sheegaysid, been wax u eg ayaa la sheegaa. Waxa uu sheegay saddex maamul inay geen doonaan, welibana doorashadu ay ka dhici doonto. Waa marka koowaadee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyada halka inoo dhig, iyada kuma jirto xogta iyo warbixinta iyo beenta aynu ku qabanano ama khiyaanada u samaynayo guddoomiyuhu, iyadu meel ayay taalaa. Haddana kaadharhkii ayaa ka socdaa, waa laisdiiwaan gelinaya, doorashaduna way ka dhacaysaa, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay hoos tagto, iyaduna ay gacanta ay ku hayso. Haddaba aynu ku soconno Jubbaland iyo Puntland. Sidee ayay suurtagal u tahay ama macquul u tahay? Sababtoo ah dadku caruur ma aha, dad cilaaja oo dhimirka wax kasi yihiin ama xanuunsanayana ma aha, mana aha dad wax walba oo social mediaha loo mariyo iska qaadanaya. Waxa uu sheegay in Jubbaland la geen doono. Halkee la geenaya? Jubbalantu ti aynu ogeyn ama aynu naqaanay soo maaha, mise talow waa mid kale oo gacan ku rumaysa oo ay sameeyeen? Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dowladda Puntland iyadana la geynayo. Waa dowladdii shalayto diidaysay go'aanada qarqadhaadhna soo saaraysay, xaaladdu halka ay marasana la ogyahay. 3 sano ayaa cunaqabateen toosa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ayuu saaray, maantana waxa uu leeyahay sanaaduuqda ayaan geenaya. Runtii lama weydiin guddoomiyaha, lalamana xisaabtamin halka uu ka geyn doono iyo goobaha lagu qaban doono. Ma Gaalkacyuu geynayaa? Ma Boosaaso, Qardho iyo Garoowe iyo Carmo miyaa la geenaya? Halkee? Ila Puntland waynu naqaanaa halka ay ku taalo iyo khilaafka xoogani sida uu u saameeyey, xataa meel kasta u galay waynu ogsoonahaye. Halkee ayaa la geenaya? Mise talow qaybta Galmudug ayaa inta la keeno waxaa loo xisaabin doonaa in la geeyey dhinacaas iyo dowladda Puntland? Ilaa iyo hadda Lama hubo, lamana xaqiijin inay geen doonaan ama goobo kaleba ay ka qaban doonaan. Shalayto maamulka Jubbaland waraaq ayay soo saareen, si toos oo cad ayay u diideen, xataa kaadharhkii aqoonsiga ee ID kaarada ayay diideen. Waabase doorasho iyo qof iyo cod iyo sanaaduuq iyo qababa iyo howlo kale oo inta laga qaado Muqdisho la geeyo dhankaas iyo Jubbaland. Waxaa fiican in haddii aad tahay madax, mas-uuliyadna ay ku saaran tahay, inaad shacabkaada wixii xaqiiqa runa aad u sheegto, inaad tiraahdid halkaas xaaladu siyaasadeedu way xun tahay, lamana geynayo, kamana dhacaso. Laakiinse ani horey waan idinku sheegay, dhammaan inta haysa xilka hal nin ayay u shaqeeyaan, hadalkiisana ayay qaataan. Mid ka duwan hadalkiisa oo ay dhihi karaanna ma jirto. Haddii ay dhahaanna karkaarka ayaa la weydaarin doonaa. Haddaba daawada iyo shacabka Soomaaliyeedow, inta caqliga saliimka ahow, ma kula tahay doorashadaas ay sheegayso Villa Soomaaliya ayaa inta sanaaduuq iyo kaadhar la qaado Jubbaland iyo Puntland la geen doonaa? Wixii aragtidaada komatiga hoose lagu soo reeba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Aad tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.